Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta vlogan quruxda badan ayaan idiin duubayaa. Ma xasuusto goor iigu dambeysa vlog aan duubo, maba xasuusto. Maanta vlogan quruxda badan ayaan idiin duubayaa, soo dhadhawaada. Waxaan ku dhaha maanta Uma Mansuur meeshay u socoto haddaan idiin sheego, gabdho fara badan way ila yaabaya. Waxay leeyihin, "Uma Mansuurey, inaba maaragtay saas kumaanaa maleyneyn." Maanta waxaan usoo labistay oo aan u socdaa oo vlogan aan u sameynaa. Gabdhow, haddaan idiin sheega, adinka intiina badan waa qosleysiin. YouTube-ka kusoo dhawaada. Waa waqti summer noo soo galay, waa la samareysanaa. Jaakeedyooyinkii waaweynka badnaay, barafkii Allah naga waday, 3da bilood aan ka faa'iideysanayna hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Waqtiga summerka aniga Yurub waa waqtigan ugu jeclaa inaan joogo. Hadday daruufta ii saamaxaysa, summerka bisaa Finland joogi lahay. Barafka markuu sas qabowga loo galay, rooroobkan waa iskaga tegi lahay. Hadda waxaan saarana tareenkaan saaranahay. Wadankeena anaka ratikka laga dhahaa, waa midka maaragtay oo banaanka maro, waa midka hoos maro maahan, kaasaan saaranahay. Marmarka qaar waxaan isweydiiyaa luuqada Soomaaliga. Waxaa la yidhaha waa luuqad aad iyo aad hodan u ah. Fiiri, kii gudaha maraya waxaan leenahay tareen, kii banaanka maraya tareen. Ma garanayo, ma fahanta magacyahan. Dadka af Soomaaliga khatarta kuwa comment kusoo qora. Soomaali tare wax walba tareen maan dhahnaa, sida basaskaba ah maaragta bas u wada dhahno. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa gabadhii Uma Mansuur ahayd oo waxaan ku dhahay meeshaan iskala wadwado. Dee maanta waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, waa la samareysanaa. Aniga ninkii Maazim la dhahaya isla socdo. Meeshaanaan fadhiyaa, videoga codka gadaalaa ka saaray, sababta waxaan idiin diidaa tareenka shanqartiisa iyo waxyaalahaas iyo codadka fara badan oo meesha ka yeerayo. Aniga video maaragtay qof laga daba qaylinayo iyo waxaas iyo maaragtay ma jecli inaan dhegeysto. Haddana maasha Allah tareenkiyaa kasoo degnay. Meeshaana maanta soo aado waa Itäkeskus, waa suuqa maaragtay Soomaalida ee maaragtay dukaamada Soomaalida iyo dukaamada Carabta iyo maaragtay hilibka xalaalka iyo aan kasoo gadano. Waa suuqa Finland maaragtay noogu weyn oo Soomaalida ee leeda, oo maqaayadaha Soomaalida dhan ay ku yaalaan Finland. Helsinki haddaa imaatid, waxaan ku dhahay Itäkeskus haddaa dhahdid, caan caan dhala waa suuqaan, ma fahantay? Suuqan waa suuqan inaba caadeen, aad u caan u yahay. Hadda marka mallka gudihii soo galay, waxaan ku dhahay bismillah, waqtiga summerka adiga dhan waxaa dareemayaan ku dhahay faraasha, ma fahmaysaa? Ma garanaa Soomaali wax lagu dhaho faraasha. Dee inaa iska biibay sidaa dareemeysaa. Fawnigeygi yaraay baan la cararayaa oon maaragtay riixanayaa. Wallaahi waxaan dhahaa hooyooyinkeen maaragtay Ilaahay maaragtay intii dhimataa u naxariista, inta noolna Ilaah kheyra siiyo. Dee dadkeenii iyo Afrika ilmaha maaragtay waa la xambaari jiray, oo dee gabar ilmo xambaarsan sidaas maanta uma laafiyooteen marka Ilaahay laga boqo. Dukaanka hadda waxaan soo galay S Market, dukaanka wadankeena lagu dhaho. Waa dukaankan ugu jeclahay ama inta badan aan ka adeegto oo xaafadeeda ku yaal, oo khaasatan adeega wiiglaha aan kasoo gato waaye dukaankan. Ninkii Maazim la dhahayay qadadiisii aan rabaa hadda inaan ka gato. Marka dukaankii aan hadda soo gaday, dhaladiisii yareedaan rabaa dhab inaan usoo siiyo. Sidaa darteeda marka dukaanka usoo galay. Marka wallaahi waxaan ku dhahay aad baa loo baashaalayaa. Maazim yaradii aniga meeshaan u socdo adinkaa arki doontin Mansuur meeshay u socoto iyo waxay soo cunaysa maanta. Gabdho fara badan waa qosleysiin, ma fahantay? Mansuur inay dhuuniyad weynaato tahay aa ogaanaysiin. Waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay, waad mahadsanta daawashada videoga aad daawatay. Like ta saar, comment ka bixi, ugu yaraan saddex qof u share garay. Gabdhaha mar walba maaragtay iyo taageero i support gareeyo, videoyaashayda daawado, waa idinkaga mahad celina. Hadda meesha cuntada imaanay, Maazim cuntadiisii rabaa inaan u gado. Wadankan aan degana Finland waa dad aad iyo aad maaragtay businesska aan ugu fiicnayn, sababta dadka ugu dhalmada badan ee wadankan ku nool waa Soomaali, ma fahmaysaa? Qowmiyadda number one ka haysata dhalmada waa anaka. Haddana ma noo keenaan cuntooyinka maaragtay sida qudaarta laga sameeyay iyo way ku yaryihiin dukaamada, iyo malaayga bis aan ka gadan karnaa. Marka waxay ahayd maaragtay xataa inay cuntooyin badan noo keenaan ee business fiican naga sameeyaan. Markaanoo kale ciil i qabtaa, waxaan is dhahaa bahal business fursad khatara meeshaan ka banaan, qofkii ka faa'iideysanayo oo cunto xalaala dadkan usoo saarayo, ma fahantaadi? Dukaamadan way gadanayaan, kadibna way sii gadayaan. Labadaasaa loo soo dafay ninkii la dhahaya Maasi, mid oo asaga gacantiisa ku cunayo oo maarata uu dhuuqdhuuqayo iyo mid kaleeto. Waxaan ku dhahay haddana waan soo cararay, taleefonkaasaan la soo cararay. Waxaa waaye iPhone 16 Pro Max waaye, waa kii ugu dambeeyay oo hadda soo baxay. Halkaasaan kala soo booday. Adiga garaan lacagtiisa waxay noqotay kun iyo maaragtay uuqaadkiisa weyn. Marka adiga 1600 oo yuuro waaye, adi lacag $2000 wax yar dhimanay noqotay. Maasha Allah, bahal wiil oo maaragtay naftiisa ka taxadiray ayaa taleefonkaas la biibayo oo dhac isku siinayo. Uma Mansuur waa ogtihiin, iPhone 16 Pro Max iskuma quurto. Runta iigu imaaday, Uma Mansuur kanoo kale ma isku quurto. Halkaas waxa aan gacanta ku hayana waa sharcigeygii, kaarkeygii. Waxaa waaye maaragta oo wadankeena lagu dhaho henkilökortti aan gacanta ku hayaa. Taleefonka waaba ka fuqi la ahabo, laakiin waxaa cil iga hayaa inaan isku quurin taleefonkaas qaaliga ah inaan soo gato. Uma Mansuur iskuma quurto, ma fahmaysiin? Marka mid yaroo iska maaragtay kii laga baxa iyo meelahaasaan ka qaraabanaya, Ilaaha i jecele. Laakiin nin laandheere ah aa maaragtay taleefonkaas loo wadaa. Aniga dhan waa dawaqsana, taleefonkaan la dawaqsana, taleefonka maaragta ayaan la dawaqsana. Gabdho, yaan la ila yaabin. Waxaan ku dha vlog sameeyowga khatar iskuma ihi. Inantii Uma Mansuureedoo tiim balbalaarka noqota halkaasaa uga jeediin 20 derbi. Hadda waxaan imaana suuqa Soomaalida. Waxaan dhahaa maqaayada idinka badbadatay mar walba aan idin dhaho Raxma Rabintalo, Raxma Coffee and Restaurant la dhaho. Waatana waa maqaayada Finland ugu weyn oo ugu shidan oo maaragtay businesska, maasha Allah, ugu cimriga dheer oo Finland ka jiro oo Soomaali ay leedahay. Soomaalida wadankan degan indhaha may la-yihiin? Wax ma akhriyaan miya? Qof maqaayadaas magaciisa yaqaano 1% xataa lagama helo. Magaceeda ma yaqaanaan, sababta dadku waxna ma akhriyaan. Magaceeda haddana halkaas uu ku qoray, meesha xataa lacagta laga bixinayo magaceedaa ku qoran. Lama duubi karin sababta dad aada u fara badanaa fadhiyey, marka ma aana duubi karinin. Marka sidaas darteed halkaasaan ku gooyay videogii. Suuqan waa suuqa maaragta Soomaalida ay maaragta leedahay. Haddana waxaan idiin wadaa xawaalada ugu weyn wadanka Finland oo maaragta Taaj ah, oo Taaj oo dhan laga xukumo. Nin kasta oo Taaj diraayo meeshaana laga maamulaa, laga xukumaa. Maasha Allah, waa xawaalada Finland ugu weyn oo Taaj oo dhan ee hoos imaato. Wakiil kasta oo Taaj diro xawaaladan hoos imaadaa. Xafiis kala xiran ay haystaa nimankan. Waa niman Ilaahay ka taxadiray oo waxaan ku dhaha laandheerayaala. Xafiiskooda kaliya markaa gasho waxaa dareemayaan ku dhahay inaa imaatay maxay baranji maaragtay kala shidan ama bangi inaa imaataa dareemay. Xafiiskaas shidan oo quruxda badan ay qabaan. Waqti weliba maaragtay wiilkii uu xawaalad ka shaqeynaya gudaha ku jiraa imaaday. Waatana Mansuur waxay maanta dhan usoo ordaysa dheelo ayay cunaysaa. Dhaylo ayaan cunayaa. Weligay waxaan jeclaa Muqdisho inaan dhaylo u aado, diyaarad u raaco, tikid u goosto, laakiin Raxma Rabintale ayaa Finland dhayladiioo ordaysa iigu keentay. Saxankan dhaylada ayaan isla tuurnay aniga iyo maaragtay lix gabdhoodaan ku cunay. Lacagtiisa waa 70 euro lacagta wadankeena ah, oo adi doolar haddii loo bedelo $80 camal ay noqone. Saxankaas waxaan ku dha meeshuu maray Ilaahay kuma mariyo. Ansalaatadaasaa la socdo, garaafo weyn oo cabitaana la socdo. Intaan haddii lagu agdhigo weliba mardhow hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxay furayaan qolal dambe oo dhaylada lagu cuno oo qaasa oo dadku ay galaan, laakiin hadda qolalkii diyaar garoobay ku jiraan. Mardhow waxaan ku dhahay dhaylada ugu shidan ayaan Finland dhexdeeda ku cunaynaa. Waatana shaaxeeni iyo waxaan ku dhahay macmacaankeeni, xalwadeeni aan dhab isku siinay. Maqaayadan inaba caadi maan. Haddaa Finland imaatid waa inaa imaataa saa uga cuntaysid. Gabadhii Uma Mansuur aheyd waa taasaa, halkas bay iskala wadaa. Tiim balbalaarka number one anaa u qaabilsan hadda. Waxaan ku dhahay balbalaarka haddaa maqli jirtay, gabar balbalaarka ah oo Finland ku nool waa Uma Mansuur, meel kale ha ka raadin. Anaa mardhow is aqoon la, dadka kale intaysa ila yaabin anaa isla yaaba. Maqli jirteen? Hadda waxaa imaana musqulihii ilmaha. Ninkii Maasim lahay ayaa maaragta musqul u baahday oo lasoo waday meeshaanoo maaragta asagana waxaan ku dhahay uu taagan yahay islaanyay markeyga maaragtay bal musqusha igeey. Ninka Maasim la dhahay wejigiisa waa la idinka qarinaa, maxaa yeele maadaama wiilkeyga yaryaa ma rabo inaan wejigiisa maaragta public soo dhigo, inkastoo uu yahay wiilasha aan dhala afarteeda wiil ninka ugu caansan. Waagii layga qaadan rabay Soomaaliya oo dhan baratay oo aan ooynayo, ma fahantay? Ninkan ducadiina uu ku badbaaday Ilaahay ka sokow. Marka aada iyo aada umahadsantihiin dhammaan intii noo soo duceysay, murugada nala qaybsatay. Marka Maasim yaraa meeshaas loo diyaarina, maadaama aan gacan ku duubayo videogii, gacanna waa inaan meesha ku diyaarina. Videoga damiyo ayaan diidanahay.
Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan haddaad soo gaartay 100% waa kaaga mahad celina. Team Uma Mansuur ayaa tahay. Haddaa ilaa intaa Uma Mansuur hadalkeedii nacnacdeeda dhegeysanaysay, dhegeysiga ay dhegeysato, waa kaaga mahad celina. Hadda musqushii ayaan kasoo baxnay. Waa kana mallkan quruxda badan ayaan saas ugu dhex laafiyooneynaa. Ninkii Maazima uu soo nafisay. Dee gabadhii Uma Mansuur ahayd vlog duubis ma taqaanee, waa inaa khatar iska dhigoon vlogyada idiin soo duubo si maarata dalkan aa wax uga baratiin, maadaama aan ahay hadda gabadha Soomaalida Finland degan oo maarata dhanka YouTube-ka markii la dhaho ugu caansan aan dhihi karo. Sidaa darteed videogeena halkan ayuu kusoo gabagaboobaa. Ilmihii ayaa maarata xanaanada kasoo waday. Ninkii Macaad la dhahay ayaan dha walaalkaa riix buurtaan aan ku dhaha. Waqti dheer ayay maaratan soo wada qaadanay. Aniga ayada waa kala dhamaanay, bishii lixaad 30-keeda iigu dambeyso.